Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland oo maanta halkan ku qabtay degmada Salaxley barnaamij tartanka maalgelinta Sanduuqa Dhalinyarada Somaliland, kaasi oo runtii si transparency u dhacay. Goobjoog baanu ahayn, anigoo ah xogeyaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Salaxley, marti sharaf kale, dhammaantii goobjoog baan ahayn. Tartanku intuu socday runtii wuxuu dhacay si transparency oo aad u qurux badan. Waxaa ka qayb galay 27 tartame. 27kii tartame, phase-kii koowaad waxaa laga qaaday interview. Interviewgii kabacdi waxaa kusoo baxay 10 xubnood. 10kii xubnoodba haddana tartan labaad loo qabtay. Tartankii labaadna waxaa kusoo baxay shan xubnood. Alxamdulilah. Horta marka koowaad waxaan leeyahay 27kiina tartame waa guuleysateen. 27 tartame oo xirfadaha bartay oo degmada Salaxley mataliya baa haydeen. Kabacdi haddana shan idinka 10 idinka midaba ayaa tartankii phase-kii labaad ku guuleystay. Phase-kii saddexaadna shan ka mid ah ku guuleystay. Shantaa dhalinyartaa baan ugu dambeyntii hambalyaynayaa. Hal dardaaran baan siinayaa. Waxaan leeyahay, waxa ku wax ku barateen, aqoontiinii, xirfadiinii ku muujiseen, ku dhex barateen degmada Salaxley. Tartankan laydiin qabtay waxaa ku matalayseen degmada Salaxley. Waxaa laydinka rabaa maalgelintaas sanduuqa idiin samaynayo in meel kale aad la tagtaan laydinkama baahna. Waxaa laydinka sugaya waxa weeye degmadii Salaxley ee deganaydeena wax ku barateen, waxa weeye inaa maalgelintaa ku samaysaan oo ay ka muuqato. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan halkan ka ilaawoon iyagana aada ugu hambalyaynayaa ururka dhalinyarada, ururka horumarinta dhalinyarada degmada Salaxley ee Saydo, oo runtii tacabkiisi maanta halkan ka muuqdo. Ururka dhalinyarta ee Saydo in badan buu degmada Salaxley ka shaqeynaya, ilaa haddana ka shaqeeya. Dhammaan dhalinyartii tartantee goobtan fadhida waxay 90% ahaayeen dhalinyartii xirfadaha kala duwan uu soo baray ururka dhalinyarada Saydo. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, wuxuu la dardaarmayaa bulshada reer Salaxley iskuulka dhalinyarada farsamada gacanta ee Saydo oon aragnaa maanta tacabkiisii. Waxa weeye inaynu dadka kuma wada wanaagsanaan karaan aqoonta, siduu agaasimaha maaliyadda ee degmadu sheegay. Waxa weeye ha la ogaado maanta midhihiisa waa idinka arkaya. Dhalinyartii tacabka uu geliyey muddada badan ee soo baxay waa kuwa maanta maalgelinta ku guuleystay. Marka waxa weeye dugsigaa laftirkiisa sidaynu dhalinyarta qayb ka mid ah wax uga baran lahaayeen aynu xoogga saarno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan uga mahadnaqayaa tiimkan uu hogaaminaya agaasimaha fulinta Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarta Somaliland, Cabdiqaadir Jeylaani, iyo howlwadanada kale ee la socda. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa iyagana mas-uuliyiinta kale ee golaha deegaanka ka tirsan, agaasimo waaxeedyada dowladda hoose iyo marsharafta kale nagala soo qayb tartanka nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Kolay tartanku markii koowaad un maaha, marar dambe oo kalena wuu dhici doonaa. Marka waxaan leeyahay dhalinta reer Salaxley, kuwii maanta aan tartanka kusoo bixin ha u diyaar garoobaan insha Allah tartamada dambe soo bixi doona si ay uga qayb qaadan lahaayeen, halkaas iyo meel kasii sarreysan ay u gaari lahayn insha Allah. Tartankuna shanta xubnood kuma koobnaan doona. Saan ka filay, Jeylaani waa nin aad u active ah, inuu intaa iyan kasii badanoo dambena marar dambe qaban doono, shantan ay ka badan doonaan dhalinta dambe marka dambe soo bixi doontaa. Marka yaan waxaan leeyahay ha loo sii weel samaysto tartanada dambe si aynu intaas iyo in ka badan ugu guuleysan lahayn, aynu sii diyaar garowno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalya leeyahay shanta xubnood ee dhalinyarta ee soo baxay oo runtii karti iyo dadaal fara badan muujiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.